Halo, asalaamu calaykum.
Meelaha uu ku dhufanayaan ujeedaa walaalkaasi uu maadsanya. Soo dhawow walaalkay, maxaad ku dari lahayd adoo isdaba dhigaaya xaaladda meeshay fadhido? Waad aragtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran idaacaddan SMC waa salaamaya meel walba ay joogaan. Walaalkii adigana waa ku salaamayaa. Warniyahow, wax walba way iska cadcad yihiin meeshaan, meesha Soomaaliya loo wado. Xasan Sheekhna ummadda Ilaahay ha ka qabto. Waa dareemaynaa waxyaabaha oo dhan iyo dastuurkan wax loo wado iyo wax loo soo meeriye wey, wax isaga uu leeyahay ma aha. Waxaa tusaalooyin kugu filan qaababka ciidanka loo laynayo, wax la wado, muxuu ahaa laga wado hadda Shabeellada Hoose, iyo in dhulballaarsi la rabo, Digil Mirifle dhulalkoodii in la qabsado, in been lagu soo xerogeliyo, in siyaasada jirin iyo waddankan Daarood annaga ah xukunno in la yidhaahdo oo fursadda siyaasadeed laga saaro Daarood, dad loo taliyo ee noqdaan. Waxyaabahaasaa rabaa in lagu soo xerogeliyo, waxna kama jiraan. Hadhow nin looga siibtaa la rabaa sidii 91-dii, ma garat?
Ku soco, aad iyo aad.
Marka dastuurkana waa dareemaysaa waxyaabaha la bedelay. Ma aha dastuur wax laga bedelayo, ma aha, waa dastuur cusub weeye oo hadda la raba in la magiiseeyo. Xasan hadda talaa ku caddaatay, waa dareemaysaa in durbaba uu isbedelay si deg dega, weliba markay muxuu ahaa Digil Mirifle ay cadaysteen ay shirkii ka baxeen, ay shireen oo yidhaahdeen muxuu annaga kuma jirno, oo hadda durbadiiba isbedelay. Marka Soomaalidu waxaa leeyahay Xasan Sheekh ha iska qabato. War in la yaqaano weeye Xasan, 100 Xasan weeye, 100 nuuc buu isugu jiraa, in talo meesha uusan ku hayn, muwaadin ahayn, mas-uul ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u naxaaya uusan ahayn. Waxaa daliil ku ah tusaalooyinka badan ah kuu soo qaatay. Waxaa daliil ah oo caddayn kugu filan qaabka u dhaqmayo, hadalladiisii oo aan islahayn. War waa mas-uul, waa madaxweyne, 24 saac wuxuu dhex taagan yahay masaajid. War masaajidka cibaadada loogu talagalay, siyaasadda looguma talagelin. Masaajidka waxaa loogu talagalay maaha dad isu yimid oo qabaa'ilo isu yimid iyo dad maaha isu yimid, culamaa isu yimid oo muxaadaro diiniyi jeedinaya ma aha. Dowladdu waxay leedahay meelo xafiisya leedahay, madaxweynaha wuxuu leeyahay meelo uu wax ku soo qoro, idaacaday leedahay wax lagu soo qoro. Maalin masaajidka khudba la soo taagan yahay lagu soo cararayaa. War isna waxaa leeyahay war Ilaahay ka baq, war waa dhimanaysaa, 70 jir baa tahay, war waddankan god ha ku ridin. Anigu waxay la tahay Xasan Sheekh sir in laga hayo, wax kan maaha siyaasad, maaha mas-uuliyad. Waxay la tahayba sir in laga hayaba, nin sir laga hayo oo la xukumayo oo fara badan laga hayo inuu yahayba baan iyo loo talinayo oo Imaaraad iyo dowlado reer galbeed ay ku adeeganayaan oo saan waxyeel saan waxyeel la leeyahay. Waayo ilmaha xaal dhashay baa dareemi karaa Soomaaliya meel lagu waday qaabkay wax u socdaan, qof walbaa dareemi kartaa oo caqli Ilaahay siiyey, ma garatay? Marka maba ahaba nin mas-uulahoo ummadda Soomaaliyeed ka naxaaya maaha, xitaa Hawiyuusan ka naxayn, Abgaal buusan ka naxayn, dadka u xiga oo Ceesley Caligaaf buusan ka naxayn, Macalin Dhiblaa buusan ka naxayn. Waayo wax kan maanta oo Soomaaliya u horseedayo wax berrito saameynaya wey, cid walba saameynaysa wey. Waayo berrito cidda soo bixi doontaa lama oga.
Su-aal haddaan ku weydiino, Digil iyo Mirifle in la khayaanayo may kula tahay?
Marka
Oo waxaad leedahay miya Hawiye marnaba uma ogolaanayaan Digil iyo Mirifle in ay macnihii madaxweyne noqdaan ama ay ma arkayse awood yeeshaan, marka khiyaanaha lagu wadaa baad leedahay, saasay aaminsantah?
Waa khiyaano cad wey. Weliba Digil iyo Miriflaha halkan waxaa fursad uga faa'iidaysanayaa fursaddan inay isku xirmaan, inay wax gartaan. Soomaalida waxaa weeye Soomaaliya maanta Digil iyo Mirifle waa dad ilbaxay, dad wax fahmay, dad musuq maasuq iyo dhibaatada Soomaaliya ka taliya ma ahayn weligood, dad nabadoonno ah oo lala degi karo oo wax lala qaybsan karay ahaayeen. Laakiinse iska daaya habacsanaanta iyo masaakiinnimada iyo jilaaca intaa iska daysaan, war aayihiina dambe iyo mustaqbalkiina ka fekera. War Soomaali ku dayda, war Soomaalidu waa aragtaan qaabkay wax u samaysanayso. War Somaliland ku quusqaata, war Xawaadle iyo Hiiraan ku quusqaata, war ku quusqaata Habargirsay dhulkeeda iyo weliba dhulkeeda iska daaya inay dhul kale inay qaadato u rabto ku quusqaata. War adduunka waxaa ugu liita nimanka la yidhahdo Abgaali, waxaa ugu liita iyo Raxan Weyn markii Soomaalida kale la fiiriyo. Abgaalkuna isma qabtaan. War dhindhan oo mas-uula qaabka u dhaqmaya dad qabtaahay ma jiraan. Aawo dadkiisii, war aawo la taliyayaashiisii, war wax xataa wax u sheega ma lahan. War Digil Miriflow idinkan waxaa leeyahay isku xirnaada, war dhulkiinnii difaacda, war dhulkiinnii u naxa, aayihiina dambe u naxa, yaan la gaadin oo yaan been lii sheegin, yaan la khiyaanayn.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Digil iyo Mirifle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye matalaya heshiisay galeen in labada xisbi ay kala qaataan.
Soomaalida kalena labada xisbi lagu jarjaro ee dalka ay awooddiisa qaybsadaan. Hadda maxay ka boodeen Digil iyo Mirifle?
Waxay ka boodeen dee way arkeen baasha meel loo wado. Markii haddii mar la yidhaahdo baarlamaankiina awood ma lahan, xisbigaasaa idinku leedihiin, xisbigana berrito wuxuu noqonayaa xisbi muxuu ahaa magacuyaal uu noqonayaa oo la maamulo buu noqonayaa. Wax soconaayana ma aha, wax soconaayana ma aha. Oo Soomaali maanta way dareemaysaa 30 iyo dhowr sano ay kusoo jirtaa burbur xilli muxuu ahaa. Maanta waxaa moodaa qaabka Xasan Sheekh uu dhaqmayo qaabka 91-dii baa moodaa in loo dhaqmaayo. Mana aha, waa laga gudbay waxaasa dira. Soomaalidu meel walba ay joogta qabiil maanta qabiil ka awood badan ma jiro. Soomaali way wada baxday, kulli waxay wada fahamtay.
Laakiin Xitaa laakiin haddii khiyaano aan ku jirin xataa oo la yidhaahdo awoodda dalka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle bisaa qaybsanaya, Daarood iyo Dir iyo Danwadaagna waa la daciifinayaa, xisbiyadana lagu kala dardaraya, masaakiina laga dhigayaa, sida haddii la yidhahdo xataa ma cadaalad ba?
Cadaalad maaha, mana soconaysaba, maba soconaysaba. Isaga haddii mar la yidhi awoodda madaxweynaha iskale la yidhi oo muxuu ahaa, mar walba waxay noqonayaa dad la iibsado, iyagoo xitaa xisbiga waxay noqonayaa dad loo meeriyo siyaasadooda, dad lagu shaqaysto in laga dhigaa la rabaa. Waayo inay aad u jecilsan yihiin la arkay. Waxaa la rabaa hadhow xitaa haddii taa ay dhacdo, iyagoo xisbiyo oo laleeyahay awoodda idinka iskale, niman gagaara in laga soo kaxaysto oo nimanka xisbiga madaxda waa laga soo kaxaysto, la maamulo, lagu maamulo siyaasadda, xukunka lagu maamulo, la laaluusho in laga dhigaa la rabaa. Marka oo weligeedna ay muxuu ahaa Xasan Sheekh uu kursigan uu haysto iyo muxuu ahaa iyo Hawiye ay haystaan. Marka Soomaaliya maanta way siman tahay, qabiil qabiil ka awood badan ma jiro. Soomaaliyey dantiina garta, qabiilkii maanta qabiil is yidhaahda wax ka magaciisiiya hadhow isaga qaybsanaysaa. Digil iyo Miriflow, idinkana dantiina Soomaali ku quusqaata, Puntland ku quusqaata. Haddaad run sheegaysaan maanta Digil iyo Mirifle nin Lafta Gareen ka cadcad ma jiro, nin deganaasho leh, siyaasadda fahamsan, Xasan Sheekh wax la qaybsan kara, waxna isaga dhicin kara isaga wey. Doorasho sameeya. Walaalkii hadda ka baxay suu sheegayay, waxaa la rabaa in siyaasad lala dheelaa la rabaa Lafta Gareen. Waxaa la rabaa in doorashooyin iyo waxyaabo kale looga faa'iidaysto. Waxaa leeyahay doorasho qabo, dadkaaga 85% way ku taageersan yihiin. Si dani oo kale mar labaad ku soo bax, waddankaaga xorayso. War iskaashatada waxaa leeyahay, war ganacsatada iyo waxgaradka Digil iyo Mirifle, war markii horta saddexda gobol aa xoraysataa baa saddexdii gobol oo kalena aa soo dhici kartaa.
Waay.
Lixdii gobol.
Su-aasha haddaan ku weydiiyo Ee dastuurka ansixintiisii marka Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ay heshiiyeen in ay qaybsadaan oo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Danwadaagna ay macnihi daciifiyaan, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey dastuurka oo saacada ka dhiman in qalinka lagu dhufto xaq iyo xaqdaraba, yacni in Digil iyo Mirifle ballantii lala galay bareegga looga boodo oo la yidhaahdo ma arkayse saddex xisbi iyo wixii ka badana laga dhigayaa, labadan ku heshiina ma ahan.
Saddex.
Sidoo kalena ra-iisul wasaare aan tabar lahayn oo madaxweynaha uu keensado, guddoomiyaha baarlamanka aan waxba laga weydiinaan macnihii la imaanaynaa. Macnihii haddaba soo ma caddaynayso khiyaanada inay haddaba bilaabatay oo Digil Mirifle uu ka booday?
Aad aad iyo aad, aad iyo that's why ay uga boodeen. Marka horeba ma ahayn heshiis laga fakiray oo ma ahayn, laakiin dib bay ka ogaadeen markay wax indheeyeen oo wax ay muxuu ahaa dhegadhegeeyeen siyaasadda Xasan Sheekh meeshuu waday arkeen. Digil Mirifle waa ku mahadsan yihiin inay ka boodaan, waana that's why taasaa caddayn kugu filan, tusaale tanaa kugu filan jaa horbaba in jaa isbeddel u yimid. Berrito markii xeradan lasoo geliyo qalinka lagu duugo waxaa la ansixiyana, khiyaano tan kasii ballaaran baa soo baxayso, kasii weyn, ma garad?
Waay, laakiin Digil Mirifle inay dhahaan dee haddii guddoonka baarlamanka oo hadda aan ku fadhino la daciifinaayo, te ma arkayse macnihii xisbiyada aan ku heshiinana meesha ay ka baxeen, maxaa ku jaban haddaba nidaam aan ku joognaa federalism 4.5 in aan ku joogno, maxaa ku jaban inay dhahaan? Ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin?
May, way ku qaldan yihiin, kuma saxna. Waayo waxaa ogaataa waxaa la yidhi aabukan yar iga celi.
May, isku day isku day Isku day su-aashayda inaad fahamtid. Macnihii haddii yacni awoodda baarlamanka la daciifinaya guddoomiyaha loola yimaaday, isla markaasna macnihii iyaguna ay dhaheen haddiiba awoodda guddoonka baarlamanka la daciifinaayo, dee haddaba sibaan ku dhaqmaynay federalism, sideena inaan ku dhaqanaa la qaatay, dastuurkan cusub ma ogolin inay dhahaan, ma ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, exactly, absolutely, way ku saxan yihiin, way ku saxan yihiin, 100% bay weliba ku saxan yihiin, ma garata?
Waay, laakiin ma is leedahay fahamkooda siyaasadda wuu soo korayaa? Ilaan markii hore saaxadda ma joogin Digil Miriflaha, siyaasadiisi sidaan uma
Ha, may, maasha Allah, waa u hambalyaynayaa. Maalin walba waxbaa u siyaadaya. Waxaa moodaa Digil iyo Mirifle in 2 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 7 sano ka hor meesha ay joogeen maanta aysan joogin, inay siyaasaddii soo fahmayaan, inay rag iska dhicinayaan, inay wax fahamsan yihiin. Waxaana rajayn doonaa maalin maalinta ka dambeysa inay wax fahmaan, Soomaalidu qaabkay u dhaqmayso, qaabkay wax u qaybsanayso inay fahmaan, inay isku xiran yihiin, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. War dadku, dadka Soomaalida maanta dadka ugu badan waa Digil Mirifle. Haddana badanaa oo baraka daranaa waa maqli jiri inay bataan oo wax baraka ay wax micnaan aysan lahayn. Badnaashu waxba u tari maayo adduunka. Wax yar oo caqli leh oo wax maamuli kara oo wax iska dhicin karaa la rabaa. Xoogna idinkuma yara, hantina idinkuma yara. Maanta adduunka dadka ugu badan ee ganacsadaha iyo Africa iyo Soomaaliya gudaheed iyo Asia iyo Yurub iyo America, meel walba dadka hadday noqoto ganacsade, hadday noqoto isdhexgal bulsho, hadday noqoto wada noolaasho, Digil iyo Mirifle maantaba waa number one. Dad kaga horeeyaa ma jiraan. Keliya ha ku dareen inay siyaasadda Soomaaliya meeshay u socoto inay fahmaan, oo sida Soomaalida siyaasadaha dadka wax kale Soomaalida kale wax ula qaybsanayaan inay fahmaan oo ay gartaan, ay aayahooda iyo danahooda dhuleed, siyaasadeed, jiritaan inay ka fekeraan, waayo mustaqbalkooda, ilmahooda.
Ugu Dambayntii, waqtiga ay kulaalaya, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, Digil iyo Mirif Puntland markay warqadda soo saartay, haddana Digil iyo Mirifle saacada gudahooda markuu yidhi annaga waa ka baxnay oo kuma jirna filinkan, Xasan inuu yidhahdo wixii o dhan waa ka tanaasulay, maxay ka dhigan tahay? Macnihi in baridii salka loogu dhuftay miya?
Aad iyo aad, absolutely, waa iska caddahay in laga adkaaday. Dee awalna umaba soconaynba awalba, macnihii isagana wuu ogaa inaysan u soconayn. Wadaaswaaya kuuleeyahay waa nin lagu shaqaysanayo, fara badan isra badan laga haayo oo leeyahay war saan yeel, saan yeel. Waayo ilmaha xaal dhashay baa dareemi kara waxaan wax soconaya inaysan ahayn. Dastuurkan Soomaaliya si xun baa lagu ansixiyey, 800 iyo intaasoo ergaa ansixisay. Muxuu ahaa, dhibaata laga soo maray in daqiiqado gudahood dad isu yimid oo muxuu ahaa baarlamaan, waa ogtahay, kuraasta isku garaaco, wax walba isu sameeyo oo waxay rabaan lasoo marsado oo laaluush iyo balaayada kala qaataa. Ogtahay in masiir dhan oo ummadeed iyo dastuur dhan oo ummadeed oo Soomaaliyeed in saacado gudahood iyo maalmo gudahood iyo bilooyin gudahood wax intaasoo 49 qodob iyo 90 in laga bedelo oo dastuur cusub loo sameeyo inaysan soconayn, qof walbaa arkaysay. Laakiin waxaa is dhihi karaa keliya aniga, qof kasta, qofka hadduu tuug yahay xitaa, moryaan hadduu yahay xitaa, khayr mas-uul kasta uu yahay, haddana caqli baashi in lagu daraa fiican. Xasan Sheekh waxaan uu kusoo dhiiraday ma aha wax ma garanaysaa, muxuu ahaa, qof xitaa qofka ugu liitaa xitaa uu kusoo dhiiran karo. Marka waa qof qasban, waale hadaa fiiriye ra'yigayga, waa qof qasban oo muxuu ahaa laleeyahay saan sameey, haddii kale farahana banaanka kaa keenayna. Waa qof qasban oo lagu shaqaysanayo, ma garan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaas isagaa, waan u mahadnaqaynaa oo macnihii wakti ku filan Ilaahay siiyey, annaga ma siinin, Rabbiga ayaa macnihii maamulka wata.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn.
Balse waxaa ka diiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.